بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, sidaad u jeedaan, waxay muslimiinta isu diyaarinayaan inay ku tukadaan janaasada. Maanta ay jimco tahay, waxaan nasiib u helay inaan janaaso ku tukado dad muslimiin ah. Waxaa xusid mudan, walaalayaal, in janaasada masaajidkan lagu tukanayo sheekhii aasaasay asaga naftirkiisa mar hore 2007dii aanu ku tukanay salaada, Allah u naxariiste. Waxaa kaloo xusid mudan, walaalayaal, maanta janaasada waxaa lagu tukaday saddex qof, laba gabdhood oo Soomaali ah iyo nin Marookaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Gaar ahaan anigu labadaas qof mid ka mid ah qaraabadayda ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista, ha u dambi dhaafo. Waad u jeedaan, walaalayaal, waxaa garbaha lagu sidaa janaasadii labaad ayaa lagu sidaa. Walaalayaal, insaanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ku sifeeyey, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Annagoo u jeedna janaasada iyo meydka la sido ayaan, walaalayaal, iska indhatiraynaa. Ma shaki baa kaaga jira wataa janaasadii saddexaadna garbaha lagu sido? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, ma shaki baa kaaga jira? Ma shaki baa inaga jira in qof kastoo annaga naga mid ah garabka la saari doono oo sida dadka loogu tukaday loogu tukan doono? Maanta waxaa la odhan karaa dad nasiib leh ayay ahaayeen muslimiintii oo sooman, bil Ramadaan ay tahay, maalin jimcana tahay ayaa janaasadii lagu tukaday. Xaqiiqatan masaajidka aan ku tukanaynay aad iyo aad ayuu u buuxay oo u camirnaa. Markii janaasada lagu tukaday, walaalayaal, gaarigaas ayaa lagu qaaday. Waa gaariga ugu dambeeya ee qofka bini'aadanka oo adduunka looga qaadi doono haddiiba gaari lagu qaado. Walaalayaal, waad u jeedaan, labadoodiiba waa lasoo qaaday, gaarigaas ayaa la saaray, waxaana haatan loo wadaa gurigii ugu horreeyey qabriga aakhiro. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, qabriga waa xayaatul barsakh, waa qeyb ka mid ah qeybta aakhiro ee ma ahan gurigii kama dambaysta ahaa. Qabrigii ayaa la dhigayaa, waanaad u jeedaan gaariga ayay saaran yihiin, labadiiba waa la isgarab dhigay. Shalay waxay ahaayeen dad socda oo ma taqaannaa lugahooda ku socda, maantana waa la aasayaa. Muslimiin aad iyo aad u fara badan ayaa ka soo qayb gashay janaasadooda, maadaama ay ahaayeen weli maamada ay ahayd dad sumcad ku leh dadka dhexdiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Walaalayaal, annaga meeshaa taagan iyo aniga hadlaya iyo adiga dhegaysan doonaba, arrintan wayna sugaysaa. Sidaad u jeedaanna waxaanu dhex taagannahay qabriyadii muslimiinta, waana la aasayaa. Muslimiintu aad iyo aad ayay u murugaysan yihiin, waxaana ka muuqda dareenkooda dareen shucuur leh. Haddaba waxaa su'aal isweydiin leh, walaalayaal, maxaan ugu talagalnay maalinkaas? Marka qabriga nala dhigo oo aanu cidlowno oo meeshaas nalaga soo tago, maxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu jawaabaynaa? Waxaad ogtihiin, walaalayaal, qofka marka la aaso inuu maqli doono sharqanta ugu dambaysa, isla markaasna su'aashay ku bilaaban doonto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, marka qofka qabriga la dhigo, saaxiibkiin ama qofka hadda la weydiinayaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u weydiisaan dembi dhaaf u weydiiya. Qofka marka la dhiga habeenka qabriga oo uu keli ku noqdo, qaraabo ma joogto, hooyo ma joogo, ilmo ma joogaan, walaal ma joogo, waa arrin aad iyo aad, walaalayaal, u muruga badan runtii. Waa arrin naxdin aad iyo aad u leh. Marka lagu yimaado oo su'aalaha lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo Rabbigaa waa kee, maxaad ku jawaabaysaa? Haddaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka aadan ku xusin oo aadan ku weyneynin, waxaan shaki ku jirin inaad garan doonin oo aad oran doontid haa haa haa, oo ay waxba ku tareen. Diintaada ayaa lagu weydiinayaa, Nebi Maxamed ayaa lagu weydiinayaa. Kadib, walaalayaal, qabriga sidaad ogtihiin waa god ka mid ah godka jannada ama waa god ka mid ah godka naarta ah. Godkaas aad u jeedaan ayaa lagugu tuurayaa, ciidda ayaa lagugu rogayaa. Sidaad u jeedaan, walaalayaal, laba qabri oo iska garab qodan weeye. Waa laba qof oo Soomaali ah, hebel iyo hebel aan u naqaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Mandarka aad u jeedaan, walaalayaal, waa mid aad iyo aad u cabsi badan. Qofka marka qiyaamaha uu halkaas la geliyo oo su'aalaha la weydiiyo, hadduu muslim noqdo, qof fiican noqdo, waxaa loo furahayaa jannada ayaa baab looga furayaa. Halkaas ayuu wuxuu ku sugayaa qiyaamaha inay soo baxdo. Gooriga aad u jeedaan waa halkaas aad u jeedaan, walaalayaal. Hadda waxaa la dhigayaa janaasadii ayaa la dhigayaa.
Runtii aniga dareen ahaan ayaan u dareemayaa, waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka dhigay. Waxaan ogahay oo yaqiinsanahay anigii adigaba in maalinna la dhigi doono. Laakiin su-aasha isweydiinta leh baa waxay tahay, walaal, maxaanu ugu talagalnay? Qofka haddaad ahayd qof ahlu janno ah, qof wanaag suubin jira haddaad tahay, insha Allahu tacaala khayr ayaad rajeynaysaa. Haddaad ahayd qof xun, walaalayaal, waxaa laga baqaa naftaada ayaa loo baqaa. Maxaa yeele walaalayaal, in salaada la tukado oo aanu ku cibro qaadanno dadkan dhimanaya oo la aasayo waxay noo tahay walaalayaal muhiim ayay noo tahay. Muslimiinta walaalayaal meel kasta ay joogaan way ogyihiin inay dhimanayaan, in laisxabaalayna way ogyihiin, laakiin waxaa nasiib darraa isla markiiba inaan halmaano. Sida aad u jeedaan walaalayaal, qofku waa la dhigayaa. Marka la dhigo waxaana mataqaana lagu daadinayaa ciid ayaa lagu daadinayaa. Waxaa walaalayaal ayaan darro ah qofka aan salaada tukan, qofkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsan, qofka aan aakhira u diyaar garoobin. Qabrigu wuu madow yahay, wixii aad ku nuurin lahaydna waxaa loo baahan yahay waa acmaasha wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Maalinta qiyaamo waa la isweydiinayaa, marka qabriga laga baxo jannaad geli ama naar ayaad geli. Haddaba maanta ayaan fursad haynaa. Adduunka walaalayaal waa camal, aakhirana waa abaalmarin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembiyadeenna dhaafo. Isla goobtaas waxaa wacdi ka soo jeediyey sheekha magaalada Copenhagen, Cabdiraxmaan Abyad, ayaa ka soo jeediyey kelmad aad u qiimo badan. Insha Allahu tacaala waxaanu idinkaga tegi doonaa inaad kelmaddaas dhegaysataan. Waa kana aniga oo shakhsiyan mataqaanaa wax ka aasayo. Runtii markii liiga duubayana ma ogeyn, dib ayaa liiga soo diray. Waxaana jeclaystay inaan dareenkiina la wadaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta inta dhimata u naxariiso, annagana gadaashood Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna nasifiteyn ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan hadda kelmadda ku wareejinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Dhegeysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Ilahay ha u naxariisto subxana wa tacaala. Qof wanaagsan bay ahayd. Masaajidka noogu timaada sabti kastaba, waa usoo socdaa insha Allah. Sabti kastaba masaajidka noogu timaada, aamusan, hooyo sadaqada ku fiican, salaada ku fiican, xishood badan, iyadoo maamo weyna. Runtii annaga aad noogu weyn bay ahayd. Qaraabada ka sokow, dadka iyaga sabtida dumarka masaajidka wuxuu ugu dhigi jiray insha Allah. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaya Ilahay naxariista u waasixiyo, qabrigan u nuuriyo. Gabadheena yarta ah la isleeyahay waa la dilay, iyadoo iska da'yar dhimatay, dembi badan ba aan xambaarsanayn, haddii xitaa dembiba jiray, qof yara. Maalinkaa jumcada labadooda qofba Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa, sidii nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam, in cadaabu qabriga Ilaahay kaga koriyo. Qofka hadduu khamiis dhinto, jimcana la aaso, nabigu wuxuu sheegay in cadaabu qabriga laga korinayo insha Allah. Oo laba qof aan khayr badan buu sheegay. Innaga maxaa inala gudba marka? Innaga inteenna hadda halkan taagtaagan, maalin kasta waa nimaadnaa, saasaynu dad u aasnaa, god ugu ridnaa, waa ka dareernaa, kadibna danaheennaa ka qabsanaa. Innagana saasaa laynoogu ridayaa, saa ha la ogaado. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Bani aadamku waa madax adagay, waa run. Innagoo saa bani aadam u aasayna, innaga inala mid oo god ku ridayna, baynu kaftamaynaa oo qoslaynaa oo sheekaynaynaa oo wax inaga maqan baanay jirin. Qalbigeennu adaga runtii, qalbi dhagaxan leena. Walaalayaal, salaadda ha la ogaado, bishan Ramadaan ha laga faa'iidaysto oo cibaadada ha looga faa'iidaysto oo safxad cusub, beej cusub Ilahay u furan. Soomaalida innaga cillad kale aynoo weheliso oo qalbigan waxay isugu wada haynaaye. War qalbiga hala nadiifiyo. Qofka muslimka oo reer u dudayo, camalkaagu khatar buu ku jiraa. Aan qulubta nadiifinno oo qof muslima walaalkaa ha u dudin, ha u xanaaqin, waa ree hebel ha ugu dudin, adaaba dee dhibaataysanba ee adaaba mushkiladaysan. Aynu iscafino oo qulubta ha la saafiyeelo si Ilaahay camaashan inooga aqbalo subxaanahu wa tacala. Nabigu calayhi salatu wasalam waxuu ku khatimaya, maalin buu wuxuu saxaabada ku yidhi: ayukum alyawma asbaxa saa'iman? Maanta yaa ku waabariistay inuu sooman yahay? Markaasaa Abubakar yidhi: aniga. Markaasaa nabigu yidhi: kiineebaa maanta janaase raacay? Markaasaa Abubakar yidhi: aniga. Markaasaa nabigu yidhi: kiineebaa wax sadaqadaystay? Markaasaa Abubakar yidhi: aniga. Kiineebaa qof xanuunsanaya soo booqday? Markaasaa Abubakar yidhi: aniga. Nabigu markaa wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: afartaasi qof kuma kulmaan ilaa Ilaahay jannadu geliya. Waxaan rajeynaya maanta inaan wada soomanahay, dee waa waajibkii Ramadaan, janaasana waatana waa dul taaganay. Maxay naga dhiman? Sadaqadii iyo inaynu qof xanuunsanaya booqanno. Bal haddaa la isku dayo labada in lagu daro insha Allah, iyadoo niyada laga run sheegaya insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inaga dhintay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala abwaabta qabriga ha u waasiciyo, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala dariishad ha uga furo. Allah subxaana caza wajalla inagana diinta ha inagu sugo, kuwa Ramadaanta ka faa'iidaysto dembigooda lagu dhaafo Ilahay subxaana wa taala ha inaga dhigo. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.